Waxaa soo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan duqaymo ay ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ayaa duqaymo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana ka mid ah deegaanadaasi ay duqeymaha ka geysteen diyaaradaha dalka Kenya Goofo Kabis oo hoostaga degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Lama oga khasaaraha ka dhashay labadaasi deegaan, hase yeeshee duqeymaha loo geystay deegaanadaasi ayaa yimid sida ay wararku nagu soo gaarayaan in halkaasi ay ku shirayeen qaar ka mida saraakiisha ugu sarsarraysa kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, ayna ka wadeen abaabul ciidan. Dhanka kale, duqeymaha diyaaradaha dalka Kenya oo ahaa isdabajooga ayaa waxa ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo in isla deegaankaasi loo geystay duqeymo xoogan. Khasaaraha duqeynta Ceelcadde wararka aan ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in saddex ruux oo shacab ah ay ku dhaawacmeen duqeymahaasi ay geysteen diyaaradaha dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa weli wax war ah aanan ka soo saarin duqayntan ay ka fulisay Gedo, hase yeeshee waxaa wararka ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay howlgallo ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay deegaano ku dhow Ceelcadde. Deegaanka Ceelcadde ayaa waxaa horay ciidamada Kenya ay ugu lahaayeen saldhig military, waxaana halkaa horay u weeraray xoogaga Al-Shabaab, iyadoo khasaaro badan ay kasoo gaartay dowladda Kenya weerarkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaana la ogeyn khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray Al-Shabaab duqeymahaasi ay fuliyeen diyaaradaha ciidan ee dowladda Kenya, iyadoo aanan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray kooxda Al-Shabaab duqeymahaasi, maadaama diyaaradaha goobaha ay duqeeyeen ay yihiin gooba miyi ah, islamarkaasina hawd ah. Cabdirasaaq Awil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.